Haweenka gobolka Togdheer oo kulan ballaadhan ku yeeshay hoteelka Daale ee magaalada Burco, kulankaasoo ay soo qabanqaabisay dalladda isku xidhka haweenka ee Nagaada. Haweenkan ayaa si adag uga soo horjeestay, sidoo kalena cambaareeyey go'aanka ay golaha wakiilada Somaliland ku joojiyeen arrinta kootada haweenka. Geesta kale, haweenkan ayaa sheegay inay dhigi doonaan mudaharaada salmiya haddii aan loo meelmarin xeerka kootada haweenka Somaliland. Waa siday hadalkooda u dhigeen, waxaana yidhaahdeen:
Raggan baarlamanka ah ee maanta kootadeenna laalay waa kuwaynu soo saaray. Had iyo habeen baynu u xiiqaynay. Codadka tirada badan ee ay ku soo baxeen ee ay ku faanayeen waa codadkii haweenka iyo carruurtooda. Iyadoo ay sidaa tahay ayaa haddana maanta aanay xaquuqdaadii wax allaala waxay kaaga ogol yihiin aanay jirin. Kootaa laynoo ballan qaaday. Haddaba saaka baarlamanka waxaan leeyahay, niman yahow, annagaa idin dooranay. Haddii aanu idin doorannay, codkayagii baad ku fadhideen. Codkayaga kalsoonidiisii waannu idinkala noqonnay haddaannu dumar nahay. Waxaa kaloon u sheegayaa guddoomiyaha baarlamanku, codkayagaa lagu soo xambaaray Baashe, wuxuu ku yimi kooto loogu xidhay codkii haweenka. Guddoomiye, adigoo kooto ku jooga, maxaa diiday in annaga codkayaga kooto lanagu siiyo? Waxaan leeyahay, yeeli mayno, dhegtayadu ma maqlayso, waannu diidnay, kootaannu laallay. Baarlamankow, maxaad koota naga laashaan? Sharci daraad ku fadhidaan.
Waxaan anigu soo jeedinayaa ra'yi ahaan in aynu bannaan baxno oo aynu samayno mudaaharaad salmiya oo aynu ku sheegno awooddeenna, inaynaan nin dambe dooran doonin, inaan ubadkeennu dooran doonin, inaynaan baarlamaanka halkaa fadhiya aanu fadhiyi doonin, golaha deegaanku aanu soo bixi doonin, madaxweyne aanu soo bixi doonin. Kootadeenna haddii la laalo, weliba innaga oo kooto aynaan geyn, haddana waa inaynu inagu samaynaa awooddeenna, waa inaynu soo baxnaa, waa inaynu israacnaa, waa inaynu isku kalsoonaanaa, waa inaynu ra'yi keennaa.
Waxaanu soo jeedinaynaa haddaannu nahay haweenka Burco kootada inaanaan raalli ka ahayn oo aanayna qancin, mid nagu filanna aanay ahayn. Waanu laallay, waanu laallay, waanu laallay, mana ogolin. Haweenkana waxaan u soo jeedinayaa meel kastoo ay joogaan inay isku kalsoonaadaan, inay midaysnaadaan. Ragga awalba iyagaa soo saari jiray. Haddii ay iyagu ina diideen oo ay iyagu codkeennii iyo ay u dhadhami weyday halkii qiimihii aynu lahayn ay iyagu ina siin waayeen, inaynaan nin dambaba dooran, doorashadaba isaa inagaga xidhnaato.
Waxaanu halkan ku qaadacaynaa oo aanan ogolayn laalidda ay laaleen baarlamaanka Somaliland. Tiisaba daryeelaa tu kaleba ku daray. Hadday xaq garanayaan oo ay garanayaan maxaa waxay laalaan iyo waxay ansixiyaan, dee muddadoodii ayay xasuusan lahaayeen. Waxa weeyaan waxaanu annagu u aragnaa maxaan ku riyo dhaameel cunayo oo iska fadhiya halkaasoo dad maxaan ku dhahdaayey ritaayira iminka oo wax allaale wax go'aankooda aanu soconaynin. Anigoo ku hadlaya afka haweenweynaha gobolka Togdheer, waanu tashanay, mudaharaad salmiya baanu qabsanaynaa, cududayada ayaanu muujinaynaa iyo codkayaga. Nin dambe oo aanu taageeraynaana ma jirto, waayo wax allaale wax danoo noogu jirtaa ma jirto. Waa abaallaawayaal, wax allaale wax tacaboo dambe oo naga gelayaa ma jirto.
Sababtu tahay yaa la baryayaa? Marka hore cidda aynu baryaynaa waa ayo? Ciddase wax baryaysaa waa ayo? Dumar baynu nahay horta, 75% baynu waddanka innaga iyo ubadkeennu aynu ka nahay. Sidaynu cid horta u barinaa innagu markeenna hore innagaa isu geysanay in marba sida kubadda dhinac laynoo laado. Waxaabaan leeyahay qolada baarlamaanka, war waa mahadsantiin horta, shucuurta iyadaa kiciseen. Inaanaan nin dambe cod siinin ayaa horta nagu kalifteen, qabiil iyo qolotoonna aanaan ku raacin, waana isku kaaya xidheen, waanaanu isku xidhnaanaynaa. Waxaan leeyahay uurkaan kugu qaaday iyo waa ragga waxaan fool aragnay kulul canqariskaan iba macaan ababisaan kaaga dhigay. Aad baan u nasiib darre, Ilaahay wuxuu isiiyey ka ii diiday maadiga. Annana tashanne ogaada inaan ragow maca salaama ayaan leeyahay anugu.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.